Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Tigreega oo qalalaasa uu ka taagan yahay kadib markii guddiga komishinka doorashooyinka ay xisbi kale u aqoonsadeen matalaada deegaanka Tigreega, taasi oo ay qaadaceen aan idhaahdee gebi ahaanba maamulka ma uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael, taasi oo la tilmaamayo in ay xaaladani tahay qalalaasa cusub oo dhex mari doona dowladda dalkaasi Ethiopia iyo gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay isu bedesho mustaqbalka dhow gacan ka hadal. Haddaba waxyaabihii iyo weliba warqadaha wiiftada ee kasoo kala baxay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdaan xilli dowladda dalkaasi Ethiopia ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay ku daadguraynayso gebi ahaanba deegaanka Amxaarada. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaynu daawadayaal si weyn ugu faaqidi doonaa dowladda dalka Soomaaliya oo sida xogta la tilmaamayo heshiiskii uu indhawaalaba ka dhex waday Turkiga, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya waxaad moodo inay u xagla daacinayso dalka Etoobiya kadib markii Etoobiya ay sheegtay inay aqoonsan tahay amaba ay ka laabatay heshiiskii ay la gashay ama is-afgaradkii maamulka Somaliland, midaasoo beddelkeeda dhanka kale ay Etoobiya helayso amaba xogta soo baxaysa ay suuragal tahay in dowladda dalka Soomaaliya ay maranbiyood siiso gebi ahaanba maamulka uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba khataraha ku foole dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno bal xaaladda gobolka Tigreega, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda gobolka Tigray si weyn ayay u qasan tahay, waxaana la dhihi karaa waxa Tigray ka socdaa waa wax maaragtay gacan ka hadal ee gaari doona, lagana yaabo inay guud ahaanba ay salfato ee dalkaasi Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed shaxda uu ciyaaray iyo Tigray kala jabka weyn ee soo wajahay iyo khilaafka ka taagan magaalada Makele iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo labada gruub ee qaabka ay wax u kala wadaan iyo wadada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku saacadihii lasoo dhaafay ama komishinka doorashooyinka warka ka soo baxay, dhammaan isma waafaqsano. Saddexdooduna wax islama male, waxayna u badan tahay dhawaaqa kasoo yeedhay guddiga doorashooyinku inuu midayn doono Tigray ayay u badan tahay, oo khilaafka Tigray ee Maqale ka taagnaa uu soo afjari doono ayay u badan tahay. Waxaan ogsoonahay usbuuc ka hor ninka la dhaho Debretsion, oo ninka hadda ugu awooda badanaha ama uu Getachew Reda uu ku eedeynayo inuu maroorsaday awooddii xisbiga, uuna asagu qabanqaabinayo shirweyne qaran, uu rabo mar kale inuu iskugu caanashumo ama waddo kale Tigreega uu u jeexo, inuu dhowaan fariin u diray guddiga doorashooyinka, uuna ku wargeliyey inay u soo celiyaan xisbinimadoodii TPLF ee muddada 30-yada sano ah Etoobiya kusoo amartaagleen ama ka talinaysay, oo xisbi aada u tun weyn ah in loo soo celiyo sumcadoodii xisbinimo si ay dalka Etoobiya mar kale ay ula jaan qaadaan. Arrintaasi Getachew Reda ee markaasi muuna ku waafaqsanay. Getachew Reda qorshe kaloo wuxuu watay ahaa ee asaga awood siinaya oo Abiy uu usoo dhiibay, oo ahayd in uu asagu uu xisbi loo aqoonsado dhanka barwaaqada xiga, xisbiga BB da ee ku biira dhankaasa. Marka Getachew Reda wuxuu jawaab ka sugayey Debretsion midda u diray mee guddiga doorashooyinka waxay ku xallin doonaan. Guddiga doorashooyinka oo muddo dheer ka niqaashaya ama si weyn si ay qoraalka ay ku maaragtay ay ku qoreen qabi qoraalkooda ay ku sheegeen inay muddo dheer ay ka doodayeen, dibna ay u fiirinayeen fariinta uu kooxda Debretsion ay usoo direen, ayaa gebi ahaanba waddada ka leexday. Mayna soo celinin xisbigii TPLF rasmiga ah horey loo yaqaana, mayna ku dhawaaqin xisbi barwaaqada qayb ka mid ah, mayna ku dhawaaqin oo sida kuwa dowlad deegaanadoo kaleeta mayna ku dhawaaqin. Waxay u aqoonsadeen xisbi Etoobiya ka diiwaan galsan, laakiin magacii TPLF bas la bedelay. Waxaa la yidhi xisbi gaar ahaatiin oo power leh oo la tartamaya ama la midoobi kara si EPRDF ay ahayd PP la tartami kara oo dalka Etoobiya awood doonta ka raadsan kara, laakiin ma tihin TPLF, magacii TPLF waan baabinay.
Haddii magaca TPLF la baabi'iyo, TPLF waxyaabo badan bay Tigraygu luminayaan baa lagu leeyahay. Lacaga balaayiin ay luminayaan baa la yidhi. Taageerayaal iyo bangiyo waaweyn oo magacan TPLF sheerar waaweyn ay kaga lahayeen ba lacag waxaas oo dhan baa dhumi baa la leeyahay. Nimanka jug waxaa soo gaadhi baa la yidhi ayna weligood 100 sano soo socota ayna ka soo waaqsanin. Nimankana waxay ka dagaalamayaan waxaas waa. Debretsion marka horey wuxuu u diiday inay xisbi kale loo aqoonsado ama xisbi yar oo BB ka mid ah loo aqoonsado. Horey wuu u diiday. Waraaq ugu dambeysa u diray waxay ahayd inay TPLF sumcadeed u soo celiyaan iyo xisbinimadeed iyo kaarkeedii ay dib ugu cusboonaysiiyaan, ayaguna ay dowladda la shaqaynayaan, shirweyne qaran ay qabanayaan. Marka nimankan waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku intiiba mid ka duwan. Waxay ku dhawaaqeen fariintii naloo soo diray markaan ka niqaashnay way noo cuntami weyday. Duruufo jira waqtigood iyo kolley dee Abiy oo diidan oo xisbigan TPLF aan rabin. Ilaa saaka hadda maanta haddii xisbi cusub lagu dhawaaqo, xisbigaas wuxuu u baahan yahay in lagu soo biro. Laakiin haddii loo TPLF waa TPLF teedii, dee TPLF kaarkeed waa la wada haystaa, dowlad deegaan kasta way ka dhisan tahay oo dee dowlado hore ay ahayd oo nin walba waxaa la dhihi war dee TPLF Soomaaliya ahaan jira haa lambarkaad kaga jirta soo sheego maa la mugti. Laakiin hadda iyo xisbi cusub iyo diiwaangelin iyo xisbiga shuruudihiisa in hadda la qoro iyo in xisbigu uu buuxiyo oo dowlad deegaan kasta taageero ka helo, wixii oo dhan iyo barnaamijyo badan buu u baahan yahay. Xisbinimadu wax sahlan ma aha inaad dadka xataa laga gado ayaa waqti qaar Tigray hadda inay cidna wax ka gadi karin waad ogtahay inay qabqablayaashooda hore iyo xoogagii dhiiggacabka ee dowlad deegaanada dalka Ethiopia ka talinayay TPLF bay ku shaqeyn lahayn. Laakiin hadda magaca hadda waa la tuuray iyo xisbi cusub meel lagaga aada lama garanayo. Marka nimankii guddiga doorashooyinku meel kale isku dhufteen, Getachew Reda meel u heli hadday dhihi lahaayeen kooxdan Debretsion ee geeska u socota wixii ay soo direen maana aqbalin bas hadday ku joojin lahaayeen, Getachew wuxuu rabay markaa inuu waraaq kala qoro oo dhaho ku dhawaaqa barnaamij saas saas ku hirgeliya, annagana aqoonsada taanadan wadana saas oo dowladda waafaqsane. Waxayba ku dhawaaqeen xisbi cusub oo TPLF na ahayn barwaaqana ahayn, walale waa xisbiga keli ah ee BB la dhilgarayn doona ee gobolka Tigray ka dhisan. Marka meesha laba su'aalood meesha laba wax baa yaalla. Getachew hadalkiisa uu hadda soo qoray waan u laaban doonaa. Debretsion muxuu kaga jawaabi doonaa? Debretsion ma aqbali doonaa xisbi cusub oo bilow ah hadda oon la garanayn inta beri uu sii shaqayn karo, iyo inay dadka Tigraygu xisbiga TPLF ee kharashka badan ay ku bixiyeen ee muddada dheer shaqaynayay ee ilaa Mingista lagula dagaalamay ee ninkii ay aadka u jeclaaneen inkaarta qabay Meles Zenawi uu aas-aas ee ugu dardaarmay uu yidhi sixirkayga ahaya TPLF weligeeda ka guurina, haddaa intaad TPLF haysataan waad guulaysanaysaan uu ku yidhi, ma ka gudbi karaan Tigraygu? Waa maya, kama gudbi karaan. Fariinta la soo waxaa waye Debretsion oo qaadaca kuna sheega sharci darre, waxaana raaci mayna dhaha, dagaal baana ka doorbidaynaa ama waa nala dili ama waan guulaysanaynaa dhaha la sugaya. Marka Getachew Reda aan soo noqono, madaxweynihii ku-meel gaarka ah Tigray Getachew Reda oo waayadanba dhawaaq uu ka soo hadhay oo yidhi xisbigii waa la dhammaantii waa la afduubtay, nimankii shirweyne wadaan maqala waxyaabo weyn baa ka socda, maqala qabaalka ee saa u ordayay qoriguu saaran yahay un yaa saa isu dabamaraya oo qudhigiisu oo maqraati un ka ahaa oo daaqad un ka fiirsanay waxa socda ayaa waraaq soo tuuray. Wuxuu yidhi hadalka Getachew waan ku diirsaday. Getachew wuxuu yidhi waraaqda ay soo direen xoogaga aan ka turjumayn midnimada Tigray buu yidhi. Debretsion ku wadaa kuwan wadada kale loo jeexay la yidhi xisbigaas ay nila aqoonsan dad qaadanaysaan. Waraaqda ay inay soo direen buu yidhi usbuuc ka hor ay inay soo direen ee ku qoran xisbi noo aqoonsada TPLF. Wuxuu yidhi kooxdaasi waa koox muxuu yidhi maroorsatay awoodda xisbiga. Annagu haddaan nahay dowladdii Tigray la aqoonsanay ama aan madaxweynihii dowladda ay aqoonsanayd, wax saxiixa kuma lihi waraaqdaas, wax saxiixa totally waraaqdaa kuma lihi, mana keenin. Waxa aad ku dhawaaqdeen xisbigaana xisbi ma ah Getachew Reda uu keensaday ma xafiiskiisa la keeni karo waraaqdeeda ma ah. Waxaad ku dhawaaqdeenna haddaad qoladii aad ugu aqbasheen aad xisbigaankaas inay aqoonsaneen markii hore waraaq soo qoray, hadday ku aqbalayaan iyaga u taallaa, kuwiina way ka shirayaan. Hadda shir baa socoseen uu Debretsion hogaaminayo oo looga tashanayo tallaabada la qaadayo. Ma aqbalaynaa nimanka waxay noo aqoonsadeen magaca noocaasa mise waan ka gudbaynaa oo dagaal baan ka doorbidayna? Lakin dagaal bay badan tahay. Tigray marna ma aqbalaya. Tigray sababtoo dagaalkii hore ee dalkooda lagu baabi'iyey ee deegaankoodii oo London ah la baabi'iyey, duqeymihii diyaaraduhu ay baabi'iyeen, wixii lasku laayay wuxuu ahaa war shirweyna la qabanay EPRDF. EPRDF waa laga guuraya, xisbi barwaaqa la sameynaya, kusoo biira aan wada shaqeyno. Power bayna lahayn waqtiga uga wada dowladda Ethiopia power bay ku lahaayeen, Axmaaradan iyo Ormadan wax ma jirin. Abiy Axmed wuxuu rabay inay Tigray meel kasta hayaan, taliska militariga ayaa u sarreeyey, wax walba arrimaha dibadda gaashaan wax walba in ay maamushaan buu rabay. Muhiimad waxay ahayd in aan EPRDF ka guurno, Maadaama TPLF iyo qolyihii kale isku midka EPRF laisku dhahay aan xagga u guurmeen, Tigray waa kay dagaal kaga doorbideen. Marka maanta haddana xisbi cusub oo xaafadda Tigrayga bisa ku eg oon dowladda Etoobiya kale, deegaanada Etoobiya kale ka shaqaynin, TPLF laakiin magac weyn baa mogtahay, ilaa Soomaaliya iyo xisbiga ku lahaayeen oo saraakiisha Soomaalida jooga oo hadda kuwan Fartaag iyo guruubadan dhan ee Sambalolshiya waa TPLF, halkaas ka diiwaangelsan oo kaar ka haystaan. Xisbigan xisbi Geeska Afrika o dhan ku baahsan buu ahaa, wixii oo dhan buu luminayaa. Marka Abina wuxuu ka dagaalamay waxaas, xataa Oromada ku jirta waxaa kamid ah nimankan Oromada ay aadka u jeceshahay, oday Lama Magarsa ayaa kamid ah, Xamaaradan ee Demeke Mekonnen, waxaas oo dhan baa kamid ah oo raggii lagu anqariyey ee TPLF nimada. Abiga xataa kamid buu ahaa, isagu waxaas ka samaystay barwaaqada dadka Etoobiya oo dhan ee magaca TPLF tahay, nin walba kaar buu ka haystaa ayaa lamar darajo ka haystaa. Haddii maanta la dhaho TPLF way soo noolaatay la dhaho, nin walba kaarkiisa la soo baxo, uma baahna kaar cusub iyo uma baahna iyo diiwaangelin cusub uma baahna. Marka waxa socda waa wax Tigray aan qayru caadi ahayn baa socda. Marka guddiga doorashooyinka waraaqada haddana waxaa ku sii qoran 6 bilood gudahood waa inaad shirweyne ku qabataan TB xisbigan cusub ee la aqoonsaday oo Tigray aad shirweyne u qabataan, waa inaad soo doorataan golo dhexe, guddi fulineed, madaxweyne cusub, dowlad dhan oo Tigray waa inaad soo dhistaan. Haddana shirweynaha markaad qabanaysaan waxaa goobjoog ka noqonaya komishinka doorashooyinka iyo dowladda dhexe yaa meesha fadhinaysa. Waa in wax cadaalada dhaco, cid gaaro wax maroorsan karta ma jirto. Meesha waa in lagu xukumi, waa qori afkii, waa dowladdu si wax rabtay soo qori, hebel soo doorta, hebel soo doorta, hebel golaha dhexe intaas ka kooban yihiin, guddiga fulinta intaas ka kooban yihiin. Waa sida deegaanka Soomaalida markii xisbiga BB la dhisay, Axmed Shidi iyo Mustafa ay isku haysteen meesha, Abiy uu dhex fadhiyey, waa Abiy intii meesha lasoo fadhiisiiyey ciddii oo asagu rabo la qoray. Markii guddiga andhaho kuwa golaha guddiga fulinta xooga go-aanka ugu dambeeya gaadhay sagaalka qof laga dhigay 4.5 Soomaalida markii lagu qaybinayay, Axmed Shidi waxa uu soo qortay yiri meeshan anagu ogaaday maxaa dhaha Absame iyo waxaa dega buu yiri aduma, wuxuu yiri kumada iyo dir ha lagu qaybsay deegaanka u dhahayay, kumada iyo dir ha lagu qaybsay buuqa badan uu ka dhashay. Markii Abiy soo dhex fadhiistay oo dhammaantood ay dowladda Etoobiya iyo lama kuwii maxaa kii wasiirka arrimaha dibadda dhammaan taliyihii ciidanka soo wada dhex fadhiisteen, see wax loo qayb Soomaalida la kala barayay. Axmed Shide iyo Axmed Shide kala barayay. Axmed Shide waa khaa'in, khaa'in wadan waay. Waqtiga Cabdi Iley lama aqoon Axmed Shide, wasiir buuna ahaa. Cabdi buu u sacabayn jiray. Cabdi golaha wasiirada wuxuu ka dhigi jiray 20 waxbay ahayn baa la yidhi, saddex besa Soomaalida kala ku inta kaleo dhan qolada kumadu ka dhigay. Wax ka daba hadli jiray Axmed Shide, Aadan Faaraxna way joogeen, mayna afka mayna juuq dhihi jirin, laakiin in Cajar buu siyaasadda ku cusub daba dhigtay. Arbi bahasha la qaybiyo 4.5, waxaa loo qaybin dir iyo daarad munaasab, dir iyo kumada loo qaybin buu yidhi. Waa kii meesha lagu qaybsaday ogeyd 4.5 lagu qaybsaday, qolo walba wax la siiyey. Marka Abiy muxuu rabaa marka Tigraygan qolyahan is haysta Getachew iyo Debretsion in sida loogu qaybiyaa la rabaa oo la dhaho baash waa 4.5, qolaba qolaba intaa, laakiin Tigray dabka lagu dhex tuuray walla inaan la nasan doonin. Horta waxay u badan tahay hadda qaabka loogu dhawaaqay dowladda guddiga doorashooyinku Getachew mayna u hambaynin. Getachew wuxuu rabay inay diidaan wixii loo soo qoray nimankaan soo qoreen inay, laakiin hadda guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin wax dambe la soo qori kara male, xisbi baan dhisnay, waraaqda naloo soo diray waan akrinay, TPLF waan ka saarnay meesha, xisbigaas oo aqoonsan, qoladii noo soo dirtay waraaqda ayaan aqoonsannahay. Getachewga meesha ka saareen ba haddana, ma fahantay?
Horta halkaasi dagaalo u dhexayn doona dowladda Etoobiya iyo Tigreega horta yaa dib uga bilaaban doona. Waxaadna moodaa Getachew Reda iyo qoladan kale inay dib u midoobi doonaan.
Ha, taas u badan tahay.
Saasaad moodaa inay dib u midoobi doonaan maadaama de labadoodiiba oo meeshooda laga saaro oo qolo yaroo iska maarata gacan kurimisa ay ma garanaysaa Addis Ababa laga soo sameeyey.
meesha laga saaray,
Intaasina waxa weeyaan horta bal dib baynu yaynu u fiirin doonaa hadduu Alla idmo.
Waan gartay.
Bal waxyaabaha kasoo cusboonaaday iyo xaaladaasina waynu ogaan doonaa. Xaaladana u wadaa.
Ha, deegaanka Axmaarada, deegaanka Axmaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka socda, faraha laga gubtay ayaa ka socda, waa la isku jabay nimankii Axmaaradaha iyo dowladda Etoobiya. Waxaa meesha ka socday hilaac baa bahay, hilaac, hilaac maarata, wax hilaac aad moodid ayaa meesha ka socda, qoriga afkiisa kasoo baxaya ayaa ka dhacaya. Nimankii Axmaarada waxay ku dhawaaqayaanoo guushii adduunka ugu cuslayd baan gaadhnay, weligeed Axmaaro guusha gaadha maarag bay kuleeyihin. Dagaalka aan galnay waxay kuleeyihin wax faraha laga gubtay. Dowladda Etoobiya 1 malyan oo maleeshiyaad ay meesha soo gelisay iyo ciidanka dowladda oo soo socda, tallaabo way rogi laayihin. Wiilal Axmaara ah oo dhammaantood sarwaal gaaban oo logo korkiisa u jooga qaba oo maaragtay ay saddex qismood gees kaga xidhan tahay oo dhashiikahana garabka wata, dee dhashiika gaari saaran yaan arki jiray oo Soomaalidu sidaad mogta waa dad aad u tabar yar mogta, ma xoog badan nimanka Itoobiyaanku, waxay xoog badan yihiin. Qoriga dhashiika hal mar saasaa loo kala furi, furmaha saasaa loogu rakibi.
Qori xabadda dhacaysa haddana yaa la qaadan isagoo dhan oo qori dhishkay maarta oo nin la ordayo, laba nin midna qaarka hor ku qaad, midna qaarka dambe.
Maxaa u dambeeyay markaa?
Marka meesha gagta la isku hayaa waa lagu halgamayaa. Meelaha hadda lagu dagaalamayna dee wogtahay waa magaalooyinka waaweynaa waaye, gacan koynta lagu dagaalamaya. Halkaas weli baashu dhan uma dhicin. Saraakiisha ugu sarreysa faanada oo uu kamid yahay Eskinder Nega iyo ninkii la dhahayay Kamaze, waxaasa la dhahayay, dhammaantood furinta ayay joogaan, dagaalkeena iyay hagayaan. Kolley adu waa la kala bixi doonaa Etoobiya. Waxa ka socda waa wax halaaga, waana lagu kala bixi doonaa Etoobiya. Etoobiya isma haysan doonto bilaha soo socda biidni Illahi kariim. Waxa socdana waa weji kale. Tigrayna hadda jawaabaa laga sugaya Debretsion oo ku dhawaaqay u badan tahay dagaal, ama iyagoo intay dib isku war wadhahan, war adna wax kuma hayaan, anna wax lagama hayan, aan midowna, labada group yay u badan tahay. Marka kolley Etoobiya waxbaa kasoo sarig leh fara group markaas.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu u gudubno dhanka iyo khilaafkii iyo weliba damicii guraacnaa ay Etoobiya ku dooneysay badaha Soomaaliya, dhowaan sida la socotaanba waxaa magaalada Addis Ababa soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga. Etoobiya wuxuu ku qanciyay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, laakiin Etoobiya ay sheeganayso in ma garanaysaa marinbiyood ay khasab tahay inay u baahan tahay. Weliba xogo fara badan iyo xog baa soo baxaysa. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxay kugu muuqataa?
Faragodow, horta waxbaa socda. Waxa socdaa laba dhan baan ka fiirinaynaa. Dhan waa dhanka dalka Turkiga ee Itoobiyana u xaglinaya, Soomaaliyana waxaan buureen la raba. Midna waa damaca Etoobiya, midna waa taagdarrida dowladda Soomaaliyeed. Saddex baan ka fiirinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxay ogolaatay, waa xogta rasmiga, qoraalka anu waan akhriyey. Qoraalku waxaa waaye in ay horta Etoobiya ay u aqoonsato Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, midnimada Soomaaliya ay aqoonsato. Midnimada Soomaaliya markay aqoonsato, waa inay dowladda Soomaaliyana bishuruud, bilaa shuruud, shuruud la-aan, waa in ay maranbiyood Etoobiya siiso. Maranbiyood waa inay Etoobiya siiso. Marka meeshan waxaa iska cadoo keli ah in ay dowladda Soomaaliya ay rabtay oo keliya in ayaga lala heshiiyo, ayagu inay wax bixiyaan, laakiin dalka midnimadiisa ay Etoobiya ay aqoonsato. Itoobiyana dowladda Turkiga waxay ku wargelisay inay dalka midnimadiisa ayna ku xadgudbin oo midnimadiisa ay aqoonsato. Midnimada markay aqoonsato, maranbiyood inuu banaanka yahay Soomaaliya inay bixinayso. Marka Soomaaliya xogihii soo baxayay ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha qandaraaskeeda kontaroodka la kala qaatay, dhaqaalaha lagu kala qaadanayo ka masayray oo Xasan ii dhib yahay aniga, tii baa soo baxaysa.
Marka maxaa Muuse lagu haystay? Muuse hadduu ma garanaysaa uu dee heshiis intuu la galay hawshiisa uu iska waxaysanayo, intiisa iska macaajilaysanayo, so uma ekaba dee hawshan hadda la sheegayo inuu Xasan uu doonahayeyba ee midnimo dal ummadda Soomaaliyeed iyo dal iyo diin iyo dad midna inuusan danba kala hayn, asagu uu doonayay un xoogaaga dhadhamada Etoobiya, haddiiba Etoobiya dhadhamo laga helahayo inuu asagu uu asagu qeybtaa u qumo, soo uma moodid?
Haa, tii unbaa soo baxday.
Haye.
Muusena in lagu haystay meel cidlo ah oo bannaan oo ahayd un adu wax kuma gelin, anaa keliya cuni ama aan wada cunno unbaa meesha taallay. Midii unbaana soo baxday.
Wax Soomaalinimo iyo difaaca
Wax kale oo hadda laleeyahay Etoobiya heshiiska way ka laabatay, Etoobiya ma soo galayso ee Soomaaliya kuma soo xadgudbayso, meesha maba yaallaba, maba yaallaba. Turkigu way la soo hadleen Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo Addis Ababa jooga. Wasiirka arrimaha dibadda wuu la soo hadlay dowladda Soomaaliya. Etoobiya 4 beri aan wada hadlaynay buu yidhi. Etoobiya waxaasaan soo ogolaysiiyey, diyaar ma utiin? Soomaaliya way ku qanacday, diyaar baan unahay tiri.
Maxaan diyaar u nahay?
Waxaan diyaar u nahay inaan Etoobiya dhul bad siino, aan bad siino oo Turkiga la tago oo heshiis la saxiixo, inta oo heshiis cusub oo kii horta moogtahay MOU ahaa Soomaaliya ku cusub in la saxiixo oo badda intaas ayay leedahay Etoobiya, beriga intaas bay leedahay, intaasoo san u shaqeynayaa, Soomaaliya intaasay ka helaysaa, Etoobiya saas waa barnaamij dheer hadda in la saxiixo, maadaama maraakiibta badda ee dalka Turkigu ay xeebaha Soomaaliya imanayaan. Dhulka ay Etoobiya la siinaya maka kamid ma tahay xeebaha ay Turkigu ilaalinayaan? Waa wax laga wada hadlayo, barnaamij dheer waa. Laakiin already waxaan ku hayaa Etoobiya inay tiri annagu waxaan rabnay bad buuha, hadduu Xasan na siinayo maxaan ku diidaynaa? Maxaan ku diidaynaa hadduu maranbiyood iyo beriba na siinayo oo annagu maraakiibtii aan soo gadanay, kharashkii aan badda gelinay oo halkeeda kasii soconayo, wax aan ku diidayna male. Marka dhulka la siinayo ma dhulkii Somalilandba ee Somaliland ay hore usaba, ma koonfurta Etoobiya khiyaano badan tahay.
Inay dhahdaa laga yaabaa annagu Xasanow haddaan aadna hadda Seylac iyo Lughaye, maamulka Somaliland ba ka talay sooma, maamulka Somaliland haddii ballantii looga baxo inay dhahaan baa laga yaabaa shacabkana way dagaalam, shacabka Somaliland intay gudaha dagaalamaan baa laga yaabaa. Xasan masagaa damaanad qaaday shacabkaasi inayn xabad ridin? Ma damaanad qaadi karo.
Aduu laba gooraba way Ethiopia way guuleysay.
Inuu bad kala siiyo waxaa laga yaabaa uu Hobyo iyo meesha soo aadsiiyo. Itoobiyana haddana teedina iska sii wada. Etoobiya khayaar maanta Musena hoosta ka wacda laga yaabaa wartanuna siiye teenina halkii baan kasii wadayna iyadana. Etoobiya ilana horey u tiri saddex degood afar degood ka badan ayaa rabnaa, anagu hal degeed maba rabnaba. Marka meesha kolley Soomaaliya waa lagu shirqoolaya ee Xasan asaga qandaraas rabe ee dhul ma difaacayo, asaga kontarakti lala galan raba.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu kasoo dinaahiyey mawlicii yaraa ee ku dhex yaalay Villa Soomaaliya.
Hay, muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay horta waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kacdoon baa jira oo meeshii Muqdisho ahayd iyo Soomaaliya dabba lagama shidaba.
Hay.
Horta dabba adaan kaa maqan jiray, dab lama shitee.
Ha.
Meeshii Muqdisho ahayd dab ha ha meeshii Muqdisho dabba lagama shido.
Farmaajo dabada daba lama shid miya? Cabdi dabada daba lama shid maqli jire. Hay. Hay.
Dhalinyaradii baa kacday, kacdoon dhalinyaro ayaa bilaabmay.
Hay. Ayaa bilowday. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu jawaabay.
Dhalinyaro jawaabay.
Ha, wixii dhahaa mushaar ma haysano iyo heshiid baa jira iyo lacag la'aan baa jirta, wixii dhahaa wuxuu yihi waa kooxihii ka dhurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya, waa argaxiso buuri.
Hay. Argixisadii ma ruuxi saa dhahaba?
Ruuxii dhaha haddaabaad lacag la'aan sheegato argaxisaa tahay buuri Xasan Sheekh.
Saas waa hawl kale. Hay.
Midda labaad, Xasan Sheekh shaati cidhiidhi cidhiidhi ah oo asaga aad moodo inuu maarata isagu isla ekeysiiyey buu soo toshay.
Waan gartay.
Barnaamijka uu soo toshay waxaa ka mid ah waa barnaamijka guddiga doorashooyinka uu leeyahay hadda waan ansixinaya qoladan kan Xamse iyo golaha wasiir ku-sheegta ay soo ansixiyeen ee hadda la rabo baarlamaanka in loo soo gudbiyo, laakiin waxaas wax soconaya maaha.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay u fiirso Xasan iyo caqliga muftada laga geliya adihi odayga.
Hay. Hay. Muxuu sheegay?
Wuxuu yidhi ninka u tartamaya dalka Soomaaliya waa inuu labadii sane ugu dambeysay joogo
Gudaha dalka.
gudaha dalka.
Gudaha Soomaaliya dhan baa dalka dibadiisa degane, maxaa gala gudaha gudahiisa?
Hadde dad buu u jeedaa garo oo hadee shakhsiyaad gaar u jeedaa, dadku isleeyahay doorashaday kaa qaadahayaan ayuu u jeedaa, laakiin Xasan iyo waxaasaa ku jira meesha, wallahi waxaasaa qoran, dadku wayna dhegeysanayaan, waxaasaa wallahi qoran.
Ha, shakhsiyaad gaar u jeedaa. Hay. Hay. Ma waxaasaa kamid oo qoran? Waxaas wax dad dal yimaado wax kale noo sheeg.
Inaad 2 sano ku sugnaato waddanka mooyaane musharax yacni waa waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin wey.
Soo war 100 sanaan 60 sanaan Maraykan ku maqnaa, musharax baana noqonaya, maxay diiday?
Ha maya, halkan wax kale kama soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud baabuur indhala-aan wadaa,
Waa baabuur aan nal lahayn, dawgilaan ka dardaraya.
nal male, dowlga la diraya.
Hay.
Midda labaad waa ninka maanta ku haya dhalinyarada Soomaaliya shaqa la'aanta. Horta dadka Soomaalida loo kala cararaya, wax ku hadhay waxa weeyaan wax daba shita, daba lagama shita, wax walbana way qaaliyoobeen, cid ka hadli kartaana ma jirto.
Hay, gaajada bile ma jiro. Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh horta, ha Xasan Sheekh horta karbaashkiisa maalmahan horta waan ka mashquulay, dadku way dareemahayaan maalmahan.
Dalba yaa kule. Hay. Ha, waa ka mashquulay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo wadaadkan maxaan ku dhahay ee dhex fadhiya meesha la yidhahdo Aadan Madoobe, baryahan horta waan ka mashquulay, anaa ogba ee xogahan ka hayo iyo waxaa weeye arrimaha uu dalka Soomaaliya iyo masiibada ay saddexdaa nin ay ku soo wadaan.
Aadan Madoobe. Hay.
Waxa weeye ummadda Soomaaliya wax weyn baan uga ifin lahaa, wax weyn ayaan uga ifin lahaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Waan gartay. Hay.
Ee waxaas horta lasoo malmaluuqay, waxaasna wax soconaya maaha.
Hay. Ma
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud maalin kuma darsan karo, maalin hal habeen kuma darsan karo.
hal habeen kuma darsan. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud laba xaaluu isku darsaday: dowlad xumo, dalkii oo burburiyey, waddankii oo iibsaday, adugu inta heer xumaysoo idil, iyo in uu hunguri ku jiro uu dalka sii maamulo ah.
Hay. Ko. Iyo Xasan iskugu tagtay guri.
Wuxuu asagu shalay Farmaajo ka diidanaa yuu maanta yuu la soo fadhiyaa Farxaan iyo lacagaha dhiiqada lagu gelin.
Waan gartay.
Hadduu inta alla ciidankii meesha kasii dhisi lahaa oo sii wadi lahaa, dowladnimada sii wadi lahaa, waddanka mid lahaa, ma ninka ciyaalka iyo kuraga intuu filada kusoo xareeyay qabyaalada meesha ka bilaabay waa ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara?
Waddanka midayn lahaa, Ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud ha wacaysul soo hogaamin karinba, wax kale iska daaya.
Habeenka xalay tagay. Hay. Hadda waxaa la ii sheegayay shirkii waxaa soo socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wuxuu yidhi Muqdisho la iskugu yimaado.
May diidaan?
Axmed baa diiday.
Haye.
Axmed wuxuu yidhi raalli noqon, Muqdisho dambe inta aan iska dooranayo Muqdisho ma imanayo.
Haye.
Axmed sidaad rabtaa, haddaad rabtaa in Soomaaliya laga wada xaajoodo, Kismaayo igu imaada.
Haye.
Hadda Kismaayo socon baa lele.
Kuwa soo soco
Dowladda shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Kismaayo ka dhici doonaa.
Haye.
Muqdisho waa la diiday.
Haye.
Axmed waa diiday.
Wuu quman yahay.
Wuxuu yidhi inta aan Jubbaland dowlad kasoo dhisayo ilaa sanad soo socda laga gaarayo Muqdisho dambe iguma arki doontaan. Muqdisho dambe iguma arki doontaan. Ciddii rabta in dowladnimo laga wada xaajoodo Kismaayo dowladnimadu taallaa, Kismaayo ay dowladnimadu taallaa.
Waa masiibo kale asaguna.
Waa musiibo kale.
Haye.
Marka hadda waxay ka fikirayaan inay Kismaayo tegayaan in kale oo Axmedo shirka.
Horta meesha waxaa iska wataa waxa kale waxba maaha. Fiqi nin la yidhaah oo kala garan laha inuu wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay iyo inuu orod beeleed yahay iyo inuu guddiga doorashooyinka yahay yuu kala garan lahay.
Hay, kii oday beeladnaya. Hay. Kala garanaya.
Wuxuu soo qorahayay.
Isaga wax soo qori.
Haa.
Hay.
Facebookiisa kusoo qorahayay.
Hay.
Doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah
Soo wadnaa.
yaa Soomaaliya ka dhacaysa.
Kaga dhici Muqdisho ka dhici.
Maya, waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Galmudug, meeshuu kasoo jeeday bay ka dhacaysaa.
Hay.
Waka ila meel kale ka taliya ma jirtay.
Laakiin mid baan ku weydiiyey, haddii doorasho qof iyo coda saa loogu ciil qabo, maxaa Puntland loogu hambaliyen waayo? Puntland loogu hambaliyen.
2 milyan buu ku bixiyay Xasan Sheekh inayna ka dhicin doorasho qof iyo code oo Puntland ku burburinayaba.
Hay. Waan gartay.
Maya, waa arrinta aan sheegayaan kuleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku jiro iyo ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee magaranaysa iska maqaarsaarka ah een kala garanayninba wasaaraddu uu xukumo iyo dowlad la-aanta meesha ka jirta iyo baabaa ka socda iyo gaajada iyo dhibaatada ka dilaacday.
iyo baabaa ka socda gaajada ka dilaacda
Yaaban watan kuleeyahay xaaladdu halkaasiiba maraysaa.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe ummadday u baahan yihiin horta in laga qabto.
Mama waa laska qabanaya.
Ummadda ayaa u baahan in laga qabto.
Waa laska qabanaya. Hay.
Waxa weeye hal habeen, hadda waa hal habeen, hal habeen ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah kumayna seexanin.
Waan gartay.
Waka maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Xasan wuu riyoonayaa, isagoo socda ayuu riyoonayaa Xasan. Xataa lama dhihi karo Xasan isagoo hurda ayuu riyooday, lama dhihi karo. Anigu waxaan la yaabay qodobkan, waxaa si weyn aan ula yaabay ahaa waa inaad 2 sano aad dalka aad joogtay markaad doorasho madaxweyne isu sharaxayso. Qodobada kale maxaa kamid ah horta taas muhiim?
Waxaa ka mid ah haddii dalka Soomaaliya uu qalalaasa galo ama dagaalo socdaan, doorasho ma dhacayso.
Doorasho ma dhacayso. Soomaaliya dagaal kama socdaba. Soomaaliya dagaal ka socda, Soomaaliya wax dagaal ah oo ka socda totally ma jiro. Xasanna dagaal kuma jiro oo dagaal kuma jiro, cid dagaal lagula jiro oo kaleetana maaragtay ma jirto. Xasan hadduu dagaal u socdo, maalinkii intuu dagaal iclaamiyey Dhuusamareeb gaadhin wuu soo cararay, nimankiina waddo kale u furay. Waana nimanka reer galbeedka dhan ay hadda leeyihiin weligood xataa dowladdii Farmaajo oo la dhaho mayna nimankaan la dagaalamin, awoodooda inta mayna gaadhin baa layidhi. Xasan intuu joogay bay ciidamo qorteen. Hadda Xasan intuu joogay unbay cudud ciidan samaysteen nimankaas.
Aadamaya waxay u samaysanayaan. Adigu Xasan wax jecel miyaad aragtay iyo dowladnimadiisa?
Hay.
Wax jecel adigu ma aragtay sideedaba?
Xasan.
Ha.
Xasan wax jecel?
Ma aragtay adigu?
Nin baa jecel.
Kaa jecel?
Nin aan magaciisa sheegayn yaa baraha bulshada aada ooga taageera.
Haddama ya qof waa hal Hal wuu taageeri karaaye.
Waa hal shakhsi dee. Hay.
Laakiin Xasan shacabkii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo ilaahayba wuu nacay Xasan. Cid aan nicinba ma jirto.
Waa garta.
Waka.
Warta Xasan hawsha aad bay uga adag tahay. Fagaarahana lasku baran doonaa. Fagaaraha Soomaaliyana teendhadii waa lasku laaban. Xasanoo waxaan ku tusi doonaa laleeyahay shan cod buu helay, shan cod, shan cod ayuu helay ayaad arki doontaa.
Shan cod ma helay. Kiisun buu heli.
Isaga bisa socdee.
Codkiisa bas un buu heli.
Haye.
Waka.
Mee shan cod aan iskaga aan ku caamadno.
Lagu cumaamadi mahayo.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore si un baa moogtahay, waxaa lala waxbuu yar qabtay baa lalahay, ma garan.
Hay.
Hadda laakiin Ma kasi daray maaha.
Kasii daray.
Hadda baasaboor Tanzania uu qaatay moogtahay.
Maxaad u qaatay?
Hadduu qaatay.
Ma Tanzaniyadan?
Waddanka buu ka guurahayaaba Xasan, haa.
Haye.
Inuu haysto iyo inuu waddanka ka guuray, labadaa waa midba.
Isaga halkaas ka taagan tahay.
Wuxuu kuleeyahayba asalkiiba waa Tanzanianba.
Horta dhiig Soomaaliyeed kuma jiro Xasan.
Hay.
Iyo dal jacayl kuma jira midna.
Hay.
Wadanka dadka waa lagu soo dhex tuuray, dadka waa lagu soo dhex tuuray.
Hay.
Mugtahay dowladdii kacaanka ama dowladdii militariga ee dowlad quwad labay ahayd.
Hay.
Africa oo dhan baa usoo dalxiis tegi jirtay. Africa oo dhan baa yaa usoo nasasho usoo doonan jirtay. Dowladdu waxay ahayd dimuqraadi ah oo adduunkuna uu oo nabadgelyo dee 100% ay tahay ba. Dowladdu ummado badan ay quudin jirtay. Xataa dadkan dad hadda Afrikaan oo Soomaalinimada qaatay waxaa iska jira la dhaho waa Soomaali. Waaga intay yimaadeen oo luuqadii barteen oo ilmo ku dhaldhaleen oo degeen oo la deegaameeyey, waxaa jira dad iska noqday. Dadka Soomaalida markay dowladdu burburtay, 1 milyan oo qof waxaa jiray ay dowladdu ay korin jirtay oo ilmihii agoonta maaragtay wiciladii, kuwo xataa agoon intay waaweyneen jaamacado loo diray baa jiray oo dowladdu ay jaamacado ka bixisay, luuqadii Soomaaligana bartay, wax dhaleen aan la garanayn. Dadki wuu isku dhex yaacay. Soomaali markay qaxday, qolo walba 1000 qof, 200 oo qof ay qaadatay.
Dadku way isdhex galeen marka. Dadkana waxbay wada barteen, dadka yaa kala garan marka muwaadinka saxda ee wadaniga ee dalka u dhashay iyo kii aan dalka u dhalanin iyo kii dhiig cadow uu ku jiray, Soomaali lama kala garanayo. Hadda maalin hore maalinkii qar xilliyada u dhacayay, dad badan baa waxay soo qorayeen: "War Sambaloolshe ma taqaanaan miyaa? Meeshu ka yimid, xagee ka yimid?" Waxaa lagu leeyahay waa Xabashi.
Ma asalkiisuba?
Commentiga dhan dadka waxay leeyihin meesha nin Xabashi ah laga dhigay hay'adda nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamed markuu mucaaradka ahaa, Sambaloolshe waa ninkii hay'adda nabad sugidda haystay, waa ninkii Qalbi Dhagax markii la dhiibayay intuu Xasan Cali Khayre mikrofoonka loo dhig ka dafay ee dhahaya kama jawaabaysid, anaa ka jawaabaya, anaana dusha saartay wixii meesha ka dhacay. Waa ninkii Itoobiyaanka ee isagu dee mas-uulka ka ah.
U gacan geliya.
Waa ninkii TPLF ta Qalbi Dhagax TPLF loo dhiibay. TPLF marka xukunka Etoobiya haysatay, ninkii Gabre garab ordayay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa dalkii niman baa qabsaday, Sambaloolshahan uu eedeyn jiray, maantana Sambaloolshii buu soo ceshtay. Sambaloolshe aqoon la'aan ba u haysa maya. Xasan iyo Sambaloolshe iyo tiimkan oo dhan far baa ku godan dalkana, ama wuu kala tegi doonaa oo nin walba xaafadiisa, Farmaajo hor u sheeg, nin walba xaafadiisa xidhna ama dowladnimay qaadan doonaan. Wakaas barnaamij waxaa kusoo gabagabeynaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.